Xukuumadda qaar ka mida ayaaba dee odhanayaad ka warhaysa.
Heshiiska ma aragtay?
Qaar baa dhuumanaya. Waa la horkeenaya ummadda.
Heshiiska ma aragtay? Ma Marka maxaad aad ummadda, Ramax, aad ugu sheegaysaa waxaanaad adiguba
Waad salaamantay, saaxiib. Miyaanu la mid ahayn?
Waxaan Ogsoonahay qof muslimna in munaafiq lagu tilmaamay inay arrin adag tahay. Garyaqaan Mubaarak aagna waxaan ognahay inuu nin sharyaqaana yahay, garyaqaan sharciga ku xeel dheer.
Ha odhan garyaqaan. Ha odhan garyaqaan.
Sidaan u ahayn garyaqaan.
Dee hadduu garyaqaan yahay, wuxuu wuxuu kala fahmi lahaa.
Adiga sharciga miyaanu ka aqoon? Sharci markay noqoto, Ramaax iyo Mubaarak kee sharciga Ma adiga?
Anaa ka aqaan. Dee maba yaqaan baa kuleeyahay.
Oo sharciga xagee
Sharcigu hadduu dib u waa wuxuu mar walba
Ma nin dhan oo garyaqaan oo reer Somaliland ayaad leedahay wuxuu kasoo jeedaa Jamhuuriyadda
Dee iminkaabaa ku cadaynaya.
Maxaad caddaynaya?
Keen isagaanu doodnay, anaa ku cadaynaya, adigu ha u doodine, isaga soo fadhiisi. Inaanu Somalilander ahayn aaminsanayna ayaan u caddaynayaa, qowlkiisii baana caddaynayaa. Ilamaa iyo 30-kaa sannadood wuxuu dalka ka soo ahaa ilaa markii jaamacadda waxyaa intu intaba anaa caddaynaya u yeel. Nin kastoo yidhaahdana waa in shicibku suuqa ku garaaca, gacan wax kaga qabtaa weliba.
Oo suuqa garaacaya.
Maaha Maaha.
Miyaanu qofka aragti lahayn? Aragti miyaanu lahayn?
Adeer, waa inuu waa inuu la dhuntaa.
Siyaasi miyaanu aragti lahayn?
Waa inuu la dhuntaa ama ummadda ka hor iman maanta masiirkooda iyo
Aragtida xukuumadda haddaan ka hor imaado, ma Soomaali weyn baa?
Maaha adeer, aragtida xukuumadda maaha. War dalkii waa la aqoonsaday oo kaad shalayto imika kaad shalayto imika dhegeyso.
Marka kaad leedahay suuqa lagu garaaco, xildhibaan dhan oo shacabku doortay oo xasaanad leh ayaad leedahay suuqa ha lagu garaaco.
Horta aniga ina yara waxba afka haysu kaaya galeen, anuu ciyaalka lama murmeen.
Way Ramax, shaambada Soomaali weyn ay sidato halkaa iyada inaga yara dhig, ayna xaydaabka kusoo noqono.
Maamul goboleed baa Adeer, Soomaali weyn waxaa lagu shaambadaynaya Ashkhaasta ashkhaasta ka hor timaada.
Waa la kala aragti duwanaan karaa. Waa la kala aragti duwanaan karaa. Qofka aad dhaliilsan tahay miyaanad u hayn karin dhaliil kale oo ah shaambada Soomaali weyn?
Adeero,
Qof kasta oo xukuumadda ka hor yimaada ma Soomaali weyn ba?
maya. Maya, dee tan waabaad arkaysaa, iyagii baaba qaatay oo warkiisii soo daynaya oo kuwaa garyaqaanadii leh. Miyaanu khajilaynin? Miyaanu khajilaynin? War maanta ninka ku doodayaa Xamar, Xamar oynu ognahay horta heshiiskani wuxuu soo saaray wixii calooshooda ku jiray. Shalayto Xasan Sheikh waad dhegeysanaysa, masaajidka markuu ka baryootamayay waynagu yidhaahdeen aqoonsi baanu doonaynaa, annana midnimaanu doonaynaa. Waan midnimo ma rabna waanu lehay midnimo. Dalkani mabuu go-een, meelna waxbana gaari mayno. Haddaad rabtaan inaynu isla burburno ayuun baanu halkaa kusii jiraynaa. Haddaad rabtaan Geeska Afrika ya dhibaatada ugu weyn ee taallaa waa aqoonsilaanta Soomaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Heshiiskani wuu caddaa. Madaxweynuhu markuu halkaa ka soo degay ayuu yidhi aqoonsigii iyobaynu ku kala bedelanay inaanu siino 20 kilomitir oo kira ah. Inuu munaafiq yihiin baan ku tusayaa. Waxay yidhaaheen waa la iibiyey. Waa iib iyo kirama isku mid baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oonu stuudiyaha Horyaal ee magaalada Hargeysa aanu kaga qaadayno Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo runtii aad wada garanaysaan, oo ah siyaasi weyn oo caana oo ka caana guud ahaan geyga Somaliland. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kusoo dhow ugu horreyn telefishinka Horyaal. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland waad og tahay xaalado kala duwan bay hadda gashay. Xaaladda ugu weyn ee hadda la hadalhayaana waxa weeyaan heshiiska saafagarada ay gaadheen dalalka Somaliland iyo Etoobiya. Bal arrintaasi bal bulshada faahfaahin ka sii, maxaa faa'iido ugu jirta, maxaase khasaare la odhan karaa oo ku jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay sida khayrka le hortaa ina garasiiyo. Tan anigu horaan uga hadlay, maanta dadku inay isweydiiyaanba arrintani horta maaha, waayo waxaynu taagannahay maanta 60-kii May 18-keedii oo kale, ama May ilaa 26-kii Juun intii u dhexaysay murinadii ka jiray geyigan aynu maanta ku noolahay. Waxaa laga yaabaa maalinta aniguna maan tamarinayn, idinkuna mabaydaan jirin. Waa taa aynu leenahay waxa lumay masiirkeeniibaa waxaynu siisanay Soomaali weyn aynu u fidaynay, inagoo shanta Soomaaliyeed doonayna. Gobonnimadeenii layna aqoonsaday baynu qaadnaynu Xamar geynay. Wixii naga qabsadayna 60 sannadood dabadeed Ayaynu maanta haddana balkiioo kala taagnay. Marka waxaan odhan lahaa maanta inaynu waxbaba ka hadallo kaleba maahe, wax walba waa inaynu dhiganayo aqoonsiga iyo hirgelinta heshiiska sidii loo fulin lahaa aynu meel uga soo wada jeedi lahayn aan falowgeed qabano. Waa jaaniska jaaniskiisii. Waan ku hambalyeynayaa xukuumadda iminka joogta iyo madaxweynaha oo go-aan geesinimo la qaatay dowladda Etoobiya. Waan ku hambalyeynaynaa, waanaan soo dhaweyneynaa. Waxaanan leeyahay ummadda reer Somaliland, baryahan oo dhan anuu maalintii ugu horreysay baan ka hadlay in qofku horta maaha wax aanu garanaynin inuu ka warramo. Iyadana waxaa jirtaa dad badan oo aan dana gaara kale oo aayaadkii qur-aankaa xataa bedelaya. Iska daa hadal qof hadal uu yidhiyo, aayaadkii qur-aanka ahaa ayay ku dabaqayeen. Waad maqlaysay.
Yaa bedelay aayadaha qur-aanka?
Waxaa bedelay number one ninka la yidhaahdo Mubaarak, Garyaqaan Mubaarak oo kale.
Garyaqaan Mubaarak arrintana uu ka hadlay.
Garyaqaan Mubaarak ah oo kale iyo miisaanka ay xagga islaamka ku leedahay markaad war beena sheegayso. Waxaa bedelay kuwii lahaa Xamar jooge culimada sheeganayay, annaga culimo nooma ahee, ee fidiyoonayay. Waxaa bedelay kuwii Kenya joogee Faarax Macalin iyo uu ka mid ahaa. Waxay daliishanayeen dhammaantood munaafaqad iyo been iyo isku dir iyo xaasidnimay ahayd. Taana waxa Ilaahayna yidhi isug: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
Way Ramax,
Heshiiskani wuu caddaa. Madaxweynuhu markuu halkaa ka soo degay ayuu yidhi aqoonsigii iyobaynu ku kala bedelanay inaanu siino 20 kilomitir oo kira ah.
Waay.
Inuu munaafiqiin baan ku tusayaa. Waxay yidhaaheen waa la iibiyey. Waa la iibiye, kirama isku mid ba? Aqoonsi ma jira buu Mubaarigani ku lahaa, isagoo nin reer Somaliland ah oo aanu garanayno ujeeddada iyo danta uu ka leeyahay.
Muxuu ka leeyahay?
Oo uu shalayta ahaa inuu ummadda wuxu sheegu hor fadhiisto, inuu dhuuntaa bay ahayd, isaga iyo rag badan oo kale inay ka dhuuntaan bay ahayd.
Maxay tahay ujeeddada
Ummadda bulshada intay soo hor fadhiistaan inay yidhaahdaan sharci baanu idiin sharxaynaa, wax aanu ogeyn ayuu munaafaqad ka dayay.
Way, Ramax,
War iib iyo ma isku midba iyo kiro?
Way Ramax, halkaas
War aqoonsi iyo wuxuu lahaa shalayta ma jiro. Wuxuu soo qaadanayay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, Ridwaan. Ridwaan baa ka yidhi, Ridwaan baa ka yidhi. Madaxweynihiisii baa la hadlay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo isbarbar fadhiya, haddaan heshiis lagu ahayn kumuu dhawaaqeen. Wixii oo dhan intuu ka soo qaaday mid ummadda been loo sheegayo ayuu isagu wax aan loo diran oo aanu mas-uul ka ahayn oo bulshada wakiil uga ahayn ayuu ku jahwareerinaya. Miyaanu munaafiqiintii markii rasuulku joogay la mid ahaa ee ka been sheegayay waxyiga miyaanu la mid ahayn?
Waxaan Ogsoonahay qof muslima in munaafiq lagu tilmaamay inay arrin adag tahay. Garyaqaan Mubaarak aadna waxaan ognahay inuu nin sharyaqaano yahay, garyaqaan sharciga ku xeel dheer.
Ha odhan garyaqaan. Ha odhan garyaqaan.
Sidaan u ahayn garyaqaan.
De hadduu garyaqaan yahay wuxuu wuxuu kala fahmi lahaa.
Adiga sharciga miyaanu ka aqoon? Sharci markay noqoto, Ramaax iyo Mubaarak kee sharciga Ma adiga?
Anaa ka aqaan. De maba yaqaan baa ku leeyahay.
Oo sharciga xagee ka
Sharcigu hadduu dib u dhigaayo, hadduu been ka soo horeysiinayo, war waxaan ku yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihi bay isbarbar fadhiyey. Yaanay dood waxaynu noqon, dood iga daa. Waxa weeyaan Iyagoo isag fadhiya buu madaxweynuhu akhriyey.
Way fadhii karaan, waa laba madax.
Waxa halkaa laga akhriyey way isla ogolaayeen weeyaan, soo maaha? Haa, dhinte xukunka lagu qaadaya waa kaa. Haddii sharci iyo xisti kii la geeyaba horta kii la geeyaba Waar baarlamaanka isagaan soo gaadhin.
Heshiis aynaan ogeyn baarlamaanka aanu soo gaadhin.
Wixii yaa mas-uul inooga ahaa ee inoogu idmanaa fulin, yaa inoogu idmanaa? Sharci buu yaqaanaa baad leedahay. Marka la keeno ee uu soo gaadho, hadduu dhaliilayay wuxuu ku dhaliilaya ha ku dhaliilo. Number one wuxuu la soo booday iminka Ridwaankuu daliishanayay xalay soo muu hadlayay. Maxaa maydhaa ummadda reer Somaliland? Waxaan tusayaa inuu mar walba, hadday tii doorashooyinka tahay, hadday khilaafyada kale ee siyaasiga ah ee dalka soo galay inay tahay, in mar walba Isaga waa adigii ogaa ayaanu wada dooda ku wada jirnay markii ururada. Hadduu mar walba qofku wax aan meesha ku jirin keenayo oo ummadda iska hor keenayo, dee adeer waa munaafiq, waa munaafiq diiniyan. Markaa inuu dhuuntaabay ahayd. Weliba waxa intaa dheer, waxyaabihii hore ee dalkan uu soo maray ama sidii uu dalka ugu soo noqday, waxa weeyaan waxaan u haystaa un inuu fulinayo wixii berigii hore ee dowladdii Cigaal iyo Riyaalaba Haade inuu fulinayo oo ah ka soo horjeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee maxay ahaa?
Waayo wuxuu mar walba waa wuxuu mar walba
Ma nin dhan oo garyaqaan oo reer Somaliland ayaad leedahay wuxuu kasoo jeedaa Jamhuuriyadda
Dee iminkaabaan ku cadaynaya.
Maxaad caddaynaya?
Ken isagaanu doodnay, anaa ku cadaynaya, adigu ha u doodine. Isaga soo fadhiisi inaanu Somalilander ahayn aaminsanayna ayaan u caddaynayaa, qowlkiisii baana caddaynayaa. Ilamaa iyo 30-kaa sannadood wuxuu dalka ka soo ahaa ilaa markii jaamacadda waxyaa intaba anaa caddaynaya u yeedh anaga na soo kayo.
Waarigaan haddaynu halkaas ka dad badan oo siyaasiyiin ah oo caana oo reer Somaliland ah ayaa arrintan dadafeeyey oo kasoo horjeestay, xukuumaddana ku dhaliilay.
Laakiin waxa meesha taala keligii ma adeer, keligii ma
Kuwaasnaba Somaliland bay kasoo horjeedaan.
Adeer, waxa weeyaan horta wuxuu way kala duwan yihin. Ninku title buu qaatay, garyaqaan baan ahay buu yidhi, ummadda Somaliland baan la hadlaya, xilal buu dalkan ka soo qabtay. Number one waa inuu daacad u ahado. Wuxuu la mid yahay khaayimiinta Xamar joogtaa. Waar waxaa daliil kuugu filan maanta idaacaddii Xamar hadalkiisii bay ku celcelinaysaa leeda garyaqaan. Iyagana waxaan leeyahay, war garyaqaan maaha, wuxuu la mid yahay afarta Xamar jooga, afarta Xamar jooga ee hungurigu idiin keenay ee maqsan gudihii intaa isugu keentaan aad tidhaahdeen Somaliland bay matalaan. Isaga iyo qaar badan oo kale la baqan maayo, lana habran mayno. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ama shaki gelinaysa dalka inay tahay Somaliland diid.
Ramax.
Waa kuwii, waa wixii lagu tuuray gobonimadeena markaynu kala habrano. Maanta waxaan leenahay cid uga odhan mayne, ummadda reer Somaliland waxaan u iftiiminaynaa in kaa iyo kuwa badan ee kale munaafiqiinta ah ee khalkhal gelinaya heshiiskaas, sheeko gelinaya. Runtii maba qababa, 99% dadka reer Somaliland maanta way soo dhoweeyeen aqoonsiga Somaliland iyo isweydaarsiga dekeda aynu ka kiraynayno, dekeda ciidanka aynu ka kiraynayno Ethiopia.
Dad badan waxay isweydiinayaan.
Waa 99% dalka horta way aaminsan Laakiin ninka doonaya inuu ku helo oo ummadda ku jaawareeriyo ayuun baan anigu maanta u iftiiminaya.
Maxamed Cali Saleemaan.
Ummadda reer Somalilandna waxaanu nahay wayna kala taqaanaa kuwa aan sheegayo. Marka waxaan leeyahay, ama siyaasi ha noqdo ama caalim ha sheeganayo, wadaada war halkaa waad maqlayso.
Waay, Ramax.
Culima intay halkaa istaagtay kule eg Soomaaliya wax allaalo wax inoo dhexeeya. Adeer, inan yar baa tahay haade. Markaynu gobonimada qaadanay mabay qaadanba horta iyagu.
Soomaaliya.
Cidda lagu biiray Daawari fahan horta.
Way Ramax.
Cidda lagu biiray innagay ahayd, cidda Soomaali weyn doonaysay innagay ahayd, ee shantii Soomaaliyeed isu ururinaysay. Khasaaraynu ka qaatay ilaa maalintaynu nidhi waanu la soo noqonay aqoonsigaygii, ilaa 60-kii aynu xuquuqdeena doonaynay haadhade oo maanta dhowr iyo lixdan 1961-kii waxa dhacay inqilaab ay dhigeen dhalinyaro reer Somaliland. Maxaa keenay? Soo wixii aynu xaggaa ka doonayno inaynu ka weynay soo inoomay muuqan.
Way Ramax.
Ilaa intaa halgan baa lagu jiray.
Hal su'aal baan xil
Aniga daadeedu intay tahayba Somaliland halgan bay ku jirtay, marba heer uu soo maraba. Maantaynu haynaaye yaan aqoonsigaa cidina arqaladaynin.
Way Ramax.
Way iga leeyihin.
Way Ramax.
Weliba inamadiina wariyayaashii.
Adigu siyaasi baa tahay. Inta badan dee dadku waxay kugu barteen inaad tahay siyaasi run badan, xukuumadda hadday wax ka qaldan yihiin runta u sheega. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey Ramax waxaa laleeyahay afka xukuumaddu ku hadlaya oo waxaa u hadlaysaa sida aad tahay afhayeenka xukuumadda.
Adeero, taa 100 jeer oo horena warbaahinta waa kayd, maalinba meel bay taagantay. Maanta maalintaynu
Ma jirtaa, ma jirtaa, ma jirtaa?
Maanta maalintaynu isdhaliili lahay jiir bay baashu ka degaysaa.
Way.
Ayaa baa u hadhay aqoonsigii dalka. Wax kasta oo taagan intaynu dhigano waa inaan gacmaha isqabsanaa oon raacnaa Xukuumadda waa inaan la shaqeyna.
Waay Ramax, waay, ma jirta inaad madaxweynaha aad ku difaacayso qabyaalad?
Maya.
Hay.
Maya, laygumaba yaqaan.
Hay.
Haye. Layguma yaqaane. Arrinkan arrin madaxweyne iyo shiksi wuu ka wen yahay.
Arrinta Etoobiya ka horbad xukuumadda aad difaacaysa?
Waa Aqoonsi adeer, wixii wanaagsan ee xukuumaddu keento haalade waa in lagu raacaa, waxay ku qaldantayna waa in la yidhaahdaa halkaa qalad baa ka jira.
Rag badan oo siyaasiyiin oo caan ayaad ururo wada furateen.
Laakiin waxa weeyaan
Maxamuud Xaashi baa kamid ahaa, muddooyin badan baad dhaliilo u jeedisay. Siyaasi Maxamuud Xaashi ma heshiiseen?
Horta taasi waa mid shaqsi ah.
Hay.
Afkana ay gelinaya inaan wax maagama rabo.
Hay.
Laakiin waxa meesha Mubaariga aan waan maagayo de hadalkiisa baan ku maagayay.
Mubaariga arba sudigii maagi. Hay.
Maxamuud Xaashi muu dhaliilin dee aqoonsiga Somaliland. Topic baynu ka hadlaynahay, naga saaray. Maalinba meel bay taagantahay, maalinba meel bay taagantahay. Difaacii dalkan bay taagantahay maanta iyo inaynu nimankaa reer koonfureed inaynu iska celino. Waad arkaysa Xasan Sheekh wuxuu ku hanjabayay dagaal bay iclaamiyeen. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma maalin Somaliland la shaki geliyaabaa? Midda kale, Maxamuud Xaashi dee hadaladiisa may soo qaadan, Faarax Macalinna muu soo qaadan, idaacaddii Xamarna may soo qaadan. Inamadan bahalaha ka botoriya TikTok maxaa Ya.
Ayaa. Ee ayaa.
Dee inamadan walaweyn aadade ee kulama jiri kartaan, wax ma qabsan kartid, annagaa kule maamul goboleed baa
Way Ramax, shaambada Soomaaliya inay aysato halkaa iyada inaga yara dhig, aynu xaydaabka kusoo noqono.
Adeer, Soomaali weyn waxaa lagu shaambadaynaya Ashkhaasta ashkhaasta ka hor timaada.
Waa la kala aragti duwanaan karaa. Waa la kala aragti duwanaan karaa. Qofka aad dhaliilsan tahay miyaanad u hayn karin dhaliil kale oo ah shaambada Soomaali weyn?
Adeero.
Qof kasta oo xukuumadda ka hor yimaada ma Soomaali weyn ba?
Maya. Maya, dee tan waabaad arkaysaa.
Hay.
Iyagii baaba qaatay oo warkiisii soo daynaya oo kuwaa garyaqaanadii leh. Miyaanu khajilaynin? Miyaanu khajilaynin? Waa maanta ninka ku doodayaa Xamar, Xamar oynu ognahay. Horta heshiiskani wuxuu soo saaray wixii calooshooda ku jiray.
Ayaa caloosheeda ku jiray.
Wax allaalo wixii nimanka Xamar maanta haysta, dowladda Xamar ka dhisan, wixii calooshooda ku jiray ayuu banaanka keenay. Shalayto Xasan Sheikh waad dhegeysanaysa, masaajidka markuu ka baryootamayay waynagu yidhaahdeen aqoonsi baanu doonaynaa, annana midnimaanu doonaynaa. Midnimo ma rabna baanu lehay. Midnimo dalkani mabuu go-een, meelna waxbana gaari mayno. Haddaad rabtaan inaynu isla burburno ayuun baanu halkaa kusii jiraynaa. Haddaad rabtaan Geeska Afrika ya dhibaatada ugu weyn ee taallaa waa aqoonsilaanta Somaliland. Waxaa lasoo qoolay oo lasoo shirqoolay in la burburiyo Somaliland ayay u soo tashadeen.
Etoobiya u dhaqaalaheeda
Waxaan Soomaali weyn iyo qurun ka sheeganaya. Waad ogeyd wixii ka dhacayay Laascaanood.
Etoobiya oon dhaqaale lahayn oo reer galbeed ku tiirsan oo dhaqaalaheedu hooseeyo oo muddo dheer ee dagaalo iyo burbur ku jirtay, dhowaana dagaalo ka dhacayba Etoobiya, Somaliland inay aqoonsato maxay soo kordhinaysaa?
Adeer, waxay soo kordhinaysaana kuu sheegay. Horta aqoonsiga Somaliland waan arkayay qaar hore oo siyaasiyiin waaweyn sheeganaya oo leh maxay usoo kordhinaysaa aqoonsiga Somaliland? Waxay usoo kordhinaysaa keligeed maaha, iyadiiyo dalal badan oo kala dalkan aqoonsanaya. Waxaanaynu u baahnayn inaynu caalamka ka mid noqono. Aqoonsigu horta wuxuu yahay soo moogi Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.
Ethiopiaynu ka hadlaynaa.
Etoobiya.
Ethiopia, ha.
Etoobiya waa dowlad weyn oo geeska ah oo dhaqaalo leh oo dalkeedu isku filan yahay oo 150 milyan oo population ay degan yihiin oo 65% ay Muslim yihiin oo aynu jaar nahay, nolosheenuna isku xidhan tahay, nabadgelyadeennuna isku xidhan tahay.
Ethiopia
Waxay inoo soo kordhinaysaa markaynu wax wada qabsano inaynu labadeennuba dhaqaalo badanna helno, kala faa'iidaysano, dunida u furaano.
Way rabaa.
Iyada tay usoo kordhinaysaa aniga weydiinay, innaga waxay inoo soo kordhinaysaa, innaga waxay inoo soo kordhinaysaa inaad caalamka ka mid noqoto. Ila waad arkaysaa kuwii aynu heshiiska la galnay aynu nidhi aan wada hadalno, walaal aan kala gurano, 12 sannadood intii aynu wada hadalka furnay, maanta waxaa laga joogaa 2012, 12 sannadood baa laga joogaa xilligaynu wada hadalka furnay. Ilaa maanta kelmadaynu ku heshiinaba xaggooday ka jabaysaa. Kuwa waxbay suban yihiin. Horena waxay inoo qudha waad garanaysaa, qasoo kaleynu u nahay masasoo lama idhaahdo waa jeel dusha ka furan, jeel dusha ka furan inaynu ku hayno inagu hayaan Ayuu la adeer conflict. Horta waa inaad fahanto adiga dantaada, annaga dan.
Xildhibaanadu lasoo doortay ee golaha wakiilada qaarkood ayaa arrintan aada uga hadlay. Waxaana sheegay arrintan inay Somaliland halis weyn ku tahay. Xildhibaan Maxamed Abiib baa kamid ahaayo, wuxuu sheegay in madaxweynuhu sito miino, inuu miino soo qaatay Etoobiya, miino ka soo qaatay.
Adeer, anugu ciyaalka lama tirsado. Adeer, ciyaalka aan fahansanayne jaaniska helay lama tirsado. Way ka weynta waxa meesha yaala. War aqoonsigii Somaliland baa yaala.
Baarlamaanka Somaliland
33 sannadood dee ka daa adeer, 33 sannadood baynu aqoonsi doonaynay. Waxay maanta la mid tahay 60kii. Nin kastoo yidhaahdana waa in shicibku suuqa ku garaaca, gacan wax kaga qabtaa weliba.
Oo suuqa garaacaya.
Maaha Maaha.
Miyaanu qofka aragti lahayn? Aragti miyaanu lahayn?
Adeer, waa inuu waa inuu la dhuntaa.
Siyaasigu miyaanu aragti lahayn?
Waa inuu la dhuntaa ama ummadda ka hor iman maanta masiirkooda iyo
Aragtida xukuumadda haddaan ka hor imaado, ma Soomaali weyn baa?
Maaha adeer, aragtida xukuumadda maaha. War dalkii waa la aqoonsaday oo kaad shalayto imika kaad shalayto imika
Marka kaad leedahay suuqa lagu garaaco, xildhibaan dhan oo shacabku doortay oo xasaanad leh ayaa leedahay suuqa ha lagu garaaco.
Horta aniga inay yara waxba afka haysu kaaya galeen, anugu ciyaalka lama murmee, lama murmo adeero, hana muransiinin. Laakiin waxa weeyaan jaahilnimo xilka uu hayo iyo meeshuu ayaanu midna aanay fahansanayn. Keligiina maahee, qaar xataa xukuumadda ku jira haadhade ayaaba noocaasoo ku odhanaya waxaan shaki bay leedahay, oo xukuumadda qaar ka mida ayaaba dee odhanayaad ka waraysa.
Heshiiska ma aragtay?
Qaar baa dhuumanaya. Waa la horkeenaya ummadda.
Heshiiska ma aragtay? Ma Marka maxaad aad ummadda Ramax aad ugu sheegaysaa waxaanaad adiguba akriyin?
Waad salaamantay saaxiib.
Macmiil, kalifaadaadoon ku kadeedmin lacagta kaadhkaaga si aad ugu keefto, ka sarrifo Cash Money Exchange adigoo ka sarrifanaya nambarka gaaban ee Telesom 23733 amase eDahab 6538238. Wixii faahfaahina kala xidhiidh 063404500. Cash Money Exchange.